Ciyaartoo sagaalahaa oo difaaca maaliyadda hayay ayuu haafka horena bedel keenay, haddana haafka dambe bedelay.
Difaaca wakaaladda biyuhu waxay u baahan yihiin waayarnimo badan, inay runtii in badan waayarnimo badan waxa weeye kubadda ay ka yeeshaan.
Wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, meel kastood naga daawanaysaan. Hadda waxaa soo gabagabaysmay kulankii u dhexeeyey kooxda maaliyadda iyo sidoo kale wakaaladda biyaha. Kulankan oo kusoo dhammaaday 5 gool oo ay maaliyaddu dhalisay iyo sidoo kale 2 gool oo ay lahayd kooxda wakaaladda biyaha. Waxaan geli doonaa filaanqan yaro kooban ay igu wehelin doonaan Taleebaan Boodbood iyo sidoo kale Sugar. Bal haddaba waxaan ku horeyn doonaa Sugar. Bal Sugar, soo dhowow. Marka ugu horeysa, kulan xasaasiya uu ahaayo wanaagsan oo qaab ciyaareed wanaagsan ay ciyaartoyda soo bandhigeen. Bal si guud adigoo aragtidaadu sidee bay ahayd?
Bismillahi raxmaani raxiim. Horta Jamaalo, aad baa walaal kuu salaamaya, miidiyahana aad baa salaamay dhammaan iyo hawlwadan oo dhan. Ciyaartii maanta waxaa guul doon ahayd maaliyaddu oo tartanka kooxda inay kasii qayb qaadato, sida kooxaha tartamaya kale, halka sare ku tartamaya kale inay noqotay doonaysay. Wakaaladdu biyana waxay doonaysay guusheedii kooba labaad ayay doonaysay, waayo wakaaladda biyo waxay leedahay 3 dhibcood, ta kalena waxay leedahay 2 dhibcood. Marka guusha ay maaliyaddu gaadhay guul muhiima u ahayd, sababtoo ah saaxadda iyo heerka sare kala sareynta iyo horyaalka kooxaha waaweyn ku jiraan ayay maaliyaddu doonaysay inay kor sii fusho, salaankiina way dhigatay, wayna fuushay. Marka falaaqayntayda waxaan u arkaa aniga raygayga maaliyaddu guusha gaadhay inay guulyada u muhiim ahayd iyada iyo macallimiinteeda iyo maamulkeedaba inuu muhiim ahaa. Wakaaladuna inay iyadu isdhigatay laba casaan oo baxay mooyaan, laakiin iyadu sida kale isku dhigato laga awood weynaa.
Waayahay, bal sidee bay uga faa'iidaysteen kooxda wakaaladda biyuhu fursadihii ay helayeen?
Horta penalty baan heleen wakaaladda biyuhu, penaltigiina iyagaa iska khasaariyey. Jaanisyada helaya waxa laga yaaba difaaca maaliyaddu inay iyagu burburinayeen, taana waxaa u sababanaya weeraryahan aan jirin iyo dhex isku xidhan aan jirin baan wakaaladda biyaha u eedeynaya, iyo tababarkoo ka yar daciifa oo u baahan in qudhiisa dib loo soo kaabo, ciyaartooydiisa siduu gawaabi lahaa loo saxo. Waayo maanta waan arkaynaa ciyaarta difaaca way ka soo guurayeenba, labadii gool ee dambe ka dhashaday difaacoogu banaanaa, afarta difaacuna ma wada joogin, khaladada wuxuu ka dhacay dhinaca difaacoogu.
Waayahay, bal Salebaan Boodbood ayaan isagana ra'yigiisa fikir ahaanta uu ka qabo aan weydiin doonaa. Bal Salebaan, sideed u arkaysa kulankan?
Waa mahadsantahay walaal, bahda media xoogsa sportska aad baan ugu mahad celinayaa, sida photographerka Ticid oo kale, Jamaal oo adigoona wareysanaya. Walaal Jamaal, oo maanta ciyaartan sidan saaxiibkaas kor sheegay, ciyaartu waxay ciyaar runtii labada kooxoodba waxa weeye ay kusoo talagaleen mid walba inay guuleysato. Hase ahaatee kooxda maaliyadda oo ah kooxaha ugu waaweyn ee gobolka Saaxil ah, ciyaartooy badan oo Australiyaana u ciyaarayaan, haddana igu wax taargelinaya mar walba inay maanta waxa weeye dhibcaha ay qaataan. Alxamdulilah, kule dhibcihii way qaateen. Kubadduna waa barcad iyo barmadow, midun baa labada kooxood guuleysataa. Marka waxaan odhan karaa maaliyaddu waxay kusoo talagashay maanta inay dhibcaha qaadato oo waanay qaadatay.
Waayahay, bal maaliyadda waxaan ognahay kulankii hore laga badiyey, heer intee leeg ay filashadu tahay inay gaari doonto?
Kooxda maaliyaddu waxa weeye horta marka hore maaliyaddu way si yaro fiican bay si fiican bay kubadda hadda u ciyaaraysaa, waqti fiicanna way ku jirtaa.
Istaraatiijiyadii gelayso.
Waxaad moodaa inay isbeddel weyn oo sidii ciyaarihii hore ay uga qayb gashay waxa weeye u ciyaartay inay maanta wax badan ciyaarteeda ka bedelaayeen, waayo dhexda iyo difaaca iyo weerarku way isku xidhnaayeen. Sida hadda ciyaaryahanka Xisaan oo kale lalayo kubadda waxa weeye wuxuu sameynayay dhamaystir buu sameynayay. Talabaad weeraryahanka xabadda oo in badan ciyaaraha waxa weeye aan wax goolala la iman muddooyinka u dambeeyey, sanadii u dambeeyey, ayaa maanta waxa weeye laba gool ka dhaliyey kooxda wakaaladda biyaha ka dhaliyey. Marka waxaan odhan karaa maanta dhex iyo difaac waa isku xidhnaan, maaliyaddu waxay gaari kartaa meelihii waxa weeye awal baa gaari jirtay, waana kulley filashada waxa weeye bartiin bay gaadhaysaa.
Waayahay, tababar Sugar, bal qaladaadkii ka dhacay tababarayaasha maxaynu soo qaadan karnaa?
Bismillaahi raxmaani raxiim. Horta tababaraha wakaaladda biyuhu bedelka wuu ku degdegaa mar walba ilaa ciyaarihii hore bilowgii ilaa dhammaadkii horyaalka inta ciyaaruhu socdeen. Maantana toddobaadkii afraad ba ku jirnaa, toddobaadkii koowaad ilaa kii afraad bedelkiisa wuu ku degdegayaa. Marka waxaan isleeyahay tababaraha wakaaladda biyuhu professional khibrad tababarnimo aad ba waa dhinaca lowga, macnaha hoos ba ka hooseysa, beeska hoose ayuu ka dhisnayn, sababtoo ah hadda 10 gool lagugu leeyay ciyaartooyadaada lama niyad jabiyo, waayo ciyaartooyda marka iska gaabra ciyaareen haafka hore haddaa bedel samaysid ka gudaha kugu jiraa niyad jabaya. Waxaa dhici kartaba ciyaarta ka dhex dhacdayba, sida ciyaaraha qaar caalamkana ka dhacda, Somalilandna ka dhacda, ciyaartoo sagaalahaa oo difaaca maaliyadda hayay ayuu haafka horena bedel keenay, haddana haafka dambe bedelay. Horta isaga aragtidiisa ayaan u malaynayaa weligaa ayaa lahaa tababarahaaga labaad ayaa lala tashadaa. Tababaro labaad oo kooxaheena gobolkeena tababarayaashu ma miisaanka ma saaraan in la tashadaan tababaraha labaad, laakiin waxay miisaanka saaraan guddoomiyaha ama guddoomiye ku-xigeenka kooxaha in la tashadaan. Laakiin ninka labaad garoonka kula jooga waa ninka labaad kula arkaya ciyaarta khaladkeeda iyo saxdeeda iyo ciyaartoygaaga fadhiya limtadiisa iyo wax walba iyo professionalkiisa. Markaa tababaro Maamo Cabdiraxmaan Maamo waa saaxiibkay, laakiin waxaan ku oran lahaa anaa macallin weyn ah, laakiin beeska hoose Iska soo dhisba ku lahaa saaxiib, xumaana ha u qaadan.
Bal iminkana Saleebaan Bodbood, bal Saleebaan, goolashu qaabkii u dhasheen maxaad bal ka odhan kartaa arrintaas?
Waxaan odhan karaa kooxda wakaaladda biyuhu, difaaca wakaaladda biyaha waxa weeye runtii maanta dhali badan buu lahaa. Labada gool ee hore ee maaliyaddu dhalisay waxay ku dhasheen kubad la soo tuuray oo dhinanka laga soo tuuray ayaa half side waxa weeye difaacuu ka istaagay, khalkhal badan buu sameeyey. Kadib nin mar kastaba nin dhiida taagan baa soo cararayey, ciyaaryahanka xabadda hoosaasiyey, labada jeer buu hoosaasiyey, kubadda xabadda muu taaban, waryahan kaloo dhiida ka soo cararay baa labada kuboodba qaatay. Marka waxaan odhan karaa difaaca wakaaladda biyuhu waxay u baahan yihiin waayarnimo badan, inay runtii in badan waayarnimo badan waxa weeye kubadda ay ka yeeshaan, waayo difaacu haddii kubadda lasoo laado oo nin kale oo hafsir ku jira oo kubadda kusii ordo oo kaasoo aanu taaban mid dhiida maraya oo soo cararo kubaddii qaato, kubaddaas waa gool. Marka kubadahaas ayaa runtii meesha ka dhashay badanka u badnaa kubadduhu. Marka isku halaynta baan lahaa difaaca wakaaladda biyuhu ha iska ilaaliyaan isku halaynta.
Waayahay, intaasay ku eegtay falanqayntii koobneyd ee waxa weeyaan kulankan u dhexeeyey maaliyadda iyo sidoo kale wakaaladda biyaha. Halkan maalin walba waxaanu ku falanqayn doonaa qaabkay u dhacaan ciyaaruhu iyo waxa weeyaan qaladaadka, waxyaabaha ay ku wanaagsanaayeen iyo filashada halkay gaari doonaan kooxuhu. Waxaan rajayn doonaa in halka kasii anbaqaadno.